Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iga gadooma salaan aad iyo aad u qiimo badan. Salaantaas kadib, sidaad ogtihiin maalmahan magaalada Nairobi waxaa ka socdo dabin loo dhigayo dowladda Soomaaliyeed, dabin loo dhigayo oo ay u dhigayso Axmaaro iyo wixii la halmaalo iyo shisheeye kaalkaal. Runtii dadka Soomaaliyeed mar walba markii ay tallaabo horumar ay qaadaan, waxaa Ilaahay ka soo dhex saaro kuwo oo Ilaahay aysan aqoon, Allihii abuuray aysan aqoonin, khaa'imul wadaniin ah oo danta dalkan ka shaqaynaynin ayaa Ilaahay ku imtixaamay. Dowlad kastoo noo dhalato, dowlad kastoo dhalato, kuwo noocaas oo kale. Gabre ninkii la yidhaahdo markii karaamadiisii iyo dadnimadiisii Muqdisho gudaheedii dowladdii Soomaaliyeed meel ay soo saartay oo meel bannaan ay fadhiisisay, siyaasaddii Etoobiya ay wadatay la fashiliyey, rag baa maantayto u durbaantumaayo oo Nairobi u fadhiistay oo gorgortamaayo sidii dowladdan jallaafo looga dhigi lahaa, sidii dowladdan Soomaaliyeed ee qaranka ah oo shacabka doortay madaxweyne Farmaajo hoggaamiyaha u yahay loola dagaalami lahaa ayaa lagu talagalay. Qolooyinka howshaas watana waa nimin qabiil ahaan isu bahaystay waay. Waa qabiilo, qabaa'ilo, qabiil waya ma ahan. Arrintaas ayada ah waxaan doonayaa ummadda Soomaliya in lagu iftiimiyo. Halkaas waxaa ku shiriyey raggan ayaga ah, maskaxadooda ayaga ma lahan, cilmigooda ayaga ma lahan. Waa niman lagu danaysto, lagu qaraabto, yacnii noqday shishay kalkaal oo caqligooda aanan shaqaynaynin. Waxaa meesha ku biilo isugu keenayna waa Gabre iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Labadaas nin baa meesha ku hayo. Raggaas ayaga ah waxay doonayaan in ay la dagaalamaan ama ay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed inay qalqalgeliyaan bay doonayaan. Shacabku waxaan faraya horta hala sheergaray barnaamijka, hala sheergareeyo Soomaaliya, hala sheergareeyo. Waxay doonayaan dalkan oo dhibaatada markuu ka baxay oo waddadii horumarka cagta saaray, isbeddel, waddadii isbeddelka, dowladnimadii iyo sharaftii ummadda markay soo laabatay ayaa waxay maantayto go'aansadeen inay yacnii dalkan ay jallaafay u dhigaan oo wax allaale wixii heshiisyo madaxweynaha soo galoo dhan inay fashiliyaan. Hawsha madaxweynaha uu wado in la hor istaaga ayaa la doonaya, ayadoo loo adeegsanayo qaab qabiil kicin. Raggaas ayagaa waxaa hormuud u ah Fiqi ninka la yidhaahdo oo ka soo jeedo gobollada dhexe. Fiqi waa taqaanin baan u malaynayaa. Hebel Fiqi ninka la yidhaahdo, ninkaas asiga ah, Cabdiraxmaan Abshakuur oo taqaaneen oo isagana gobollada dhaca ah oo badda Soomaaliya meesha ay gaartay aad og tihiin, heerka ay gaartay badda Soomaaliya, kiiskeeda meeshuu yaallo aad og tihiin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah raggaa meesha ku siirsan Cabdirashiid Xidig ninka la yidhahdo, Xidig oo caddaystay inuu Etoobiyaan yahay, kuna jiro xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, inuu Etoobiyaan yahay, Etoobiya inuu u adeego. Annaka Etoobiya kuma xadgudbayn, laakiin hadday nagu soo xadgudubto waxaa muhiim noo ah yah inaan wixii jiro aan sheegno. Etoobiya waxay nooga khaldan tahay waan caddaynayna, waan sheegaynaa. Waa xildhibaano Etoobiya u yeeratay waay. Hoteelka waxay habeenkii ku soo hoydaan 4 hoteel oo Nairobi ku yaallo, sababtoo ah Dhaqaalaha Muqdisho loogu soo diraa. Waxaan leeyahay dowladda qaranka soo madax Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey, wakhtigaagii baa la joogaa, timekaagii baa la joogaa oo ahaa raggaas iyaga ah. Adigiibaa guddoomiye baarlamaan ah. Dhaqaalaha aad ugu soo dirto magaalada Muqdisho waa in si deg deg ah loo joojiyaa. Shacabka Soomaaliyeed waa mudaxaraad deg deg ah oo jooga Nairobi. Shacabka Soomaalida Nairobi jooga, barnaamijkaas waxaa dhabarka ka riixaya Cabdiweli Gaas oo munaafiq ah, oo ah qof aanan yacni ahdi iyo yacni wejiye badan leh, diiman fara badan buu leeyahay Cabdiweli Gaas. Diimaha uu leeyahay waa diiman aad u fara diin fara badan buu leeyahay. Diinta Cabdiweli Gaas mid la gaari kara maaha. Diimihiis aad bay u badan yihiin, wejiye fara badan buu leeyahay. Raggaas waxaa dabada ka riixaya Cabdiweli Gaas, waxaa dabada ka riixaya Shariif Sakiin, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dabada ka riixaya. Ma garata? Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u gargaaray baa nahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay, war Allah subxaanahu wa tacaalaa baa runta nagu jecele, waan iska celin karnaa 100-ka xildhibaan oo Xidig iyo ninka la yidhaahdo Xidig iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cabdiraxmaan Abshakuur ku haysta Nairobi. Raggaas ayaga waa in si deg dega loogu mudaxaraada, waa in la weeraraa meelaha ay ka degan yihiin hoteelada. Saddex hotel bay kala degan yihiin: Grand Royal Slee, qaarkood wadaad iska dhigaya waxay degan yihiin Hotel Andalus, qaar waxay degan yihiin hotelka la yidhaahdo ku yaallo 7 Street ee la yidhaahdo magac buu lahaa, yani hotelkaasay degan yihiin. Ahlu cibaado ma ahan. In yaroo koobanna waxay degan yihiin Nairobi West bay degan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed Nairobi ku nool, kuwa Muqdisho ku nool, war mar walba waad mudaharaadaane, mudaharaadka maanta waa xaq. Mudaharaadka maanta xaq, maantuu xaq yahay, waa xaq oo maantayto waa xaq in la mudaharaado. Waxaadna ku mudaharaadaysaan ragga daalimiinta ah oo maanta doonaya dowladdiinna oo hadda dhalatay inay hilfaha u qaadaan doonayo. Waa inaad ku mudaharaadaan, waa inaad iska celisaan, waa inaad kacdaan, waa inaad kacdoon shacab samaysaan. Ragga 100-ka ah meesha joogo oo maalin walba intuu diyaarad soo qaato ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya yacni meesha ayadaa ugu khudbeeyo oo sidii Soomaaliya halkaas ninkan Farmaajo la yidhahdo xaggiisa waa ka soo quusanee Muqdisho meelaha madax gelinaan soo weynee, bal aawi mercenaries aawi oo uu leeyahay alooshaad u shaqaystayaashiinii aawi ee wax qabsada uu leeyahay beenta uu sheegayo. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay ka hadasho, madaxda qaranka, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo yacni muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo baarlamaanka xalaasha Soomaaliyeed. Markii laga reebo 100-kaas ayaga ah, waxaa tihiin 275, 175 xubnoodaa soo harayso. Nimankaas ayaga ah, kow, waa in la joojiyaa dhaqaalaha la siinayo bil walba. Lacagta waa in la joojiyaa oo loo diraayo. Laba, waa in lagu mudaxaraadaa, waa inaad tustaan dareenkiina. Safaaradda Etoobiya ku taala magaalada Nairobi waa inaad ku mudaxaraadaan, horteeda waa inaad tagtaan. Waxaan la hadlayaa shacabka Soomaalida ku nool Islii, shacabka Soomaalida Nairobi inteeda kale ku nool, shacabka Soomaalida dibidaha ku nool, Sweden hadday noqon lahayd, bahasha la yidhaahdo London hadday noqon lahayd, meel walba Etoobiya ay safaarad ku leedahay faragelin qaawan bay ku haysaa dowladdeenii oo noo dhalatay ee shacabkeena doortay. Waa inaan meel iska saarnaa, waa inaan meel iska saarnaa. War haddii hooyada iyo aabbaha uu dhalay oo qabiilkaaga uu yahay, ilmo adeer aad tihiin, walaalkaa uu yahay, qabaa'ilaaba la duubama. Maanta Fiqi ninka la yidhaahdo oo u shaqayn jiray dowladda Soomaaliya wakhtigii Sheekh Shariif u shaqayn jiray, xisbigan Ala Sheekh ku jiro, yacni waxa uu wado waa qabiil baaba la safanba beeshu asaga ka dhashay ee gobollada ka dhexe ka soo jeedo. Soomaali waa inaad ka qabataan Fiqi. Fiqi waa inaad Soomaaliya ka qabataan. Beelaha kale ee kelal ka soo jeedo, ama hadday noqon lahaayeen magaalada Muqdisho ka soo jeedo, ama hadday noqon lahaayeen Kismaayiil Afmadow, waxaan leeyahay Cabdirashiid Xidig idinku idinka dhashee Soomaaliya ka qabta. Odayaashooda dhaqanka waxaan leeyahay, waxaan idinkugu baaqayaa, Cabdirashiid Xidig nin Etoobiyaannimo caddaystay waayo. Darraad oday baa soo yani muxuuha soo magacaabay, bal ha la isku dayay in xil laga qaadi karo. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ha isku dayaan, yacni qofka beeshiisii ha loo siiyo access uu xilka ugu qaadi karo, uga hayuubin karo ha loo siiyo. Yacni dastuurka waa in dib loo eegaa oo qaranka Soomaaliyeed oo la sameeyaa oo yacni muxuu ahaa qofka xildhibaanka in xilka laga xayuubin karo, in laga qaadi karo. Ya xildhibaanku waa in xilka laga qaadi karaa, waa in xilka laga xayuubin karaa ninka xildhibaanka ah. Haddii ay dhici weydo, waxaa waaye waa isdabayaac unbaa saan oo kale arrinta ay noqonaysaa. Waxaan u baahanahay inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed oo magaalada Nairobi joogo, arrintan waa inaad ka muujisaan dareenkiin. Soomaalaay, waa inaad ka muujisaan dareenkiin. Labada nin oo munaafiqiinta horey aan u sheegay, Cabdiweli Gaas iyo Shariif Sakiin, ayaa raggan dabada ka riixay. Cabdiraxmaan Abshakuur ayaa howlwadeen ka ah, iyo ninkii la yidhahdo Fiqi iyo ninkii la yidhahdo Cabdirashiid Xidig. Waa laba gruub oo qabiil ahaan isu baxaystay oo ay doonayaan dowladda Soomaaliyeed oo shacabka doortay in ay ka been sheegaan waxaynan dowladda ahayn inay sheegaan bay doonayaan. Ma garat? Muqdisho waa inuu mudaxaraad ka dhaca magaalada Muqdisho, hoteelada ay degan yihiin inaysan soo degi karin raggaas ayaga shacabka. War shacabow, dalkan idinkaa iskale. War dalka shacab baa iskale. Dowladdan shacab bay u adeegaysaa, sida madaxweynaha uu sheegay. Dowladdan shacab baa leh. Raggaas ayaga tuugada ah oo munaafiqiinta ah oo maanta markii Soomaaliya ay hagaagtay ay arkeen oo dalkii wax loo qabtay, sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay soo laabatay, ayaa maanta waxay doonayaan qabiil ahaan inay nagu majaxaabiyaan. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha gobollada dhexe ee la yidhahdo, ninkii la yidhaahdo Ducaale Geele, ninkii la yidhaahdo Fiqi Axmed Ducaale, ninkii la yidhaahdo oo mar dhow la doortay gobollada dhexe ee Galmudug. Waxaan leeyahay, war nin walba eygiis ha qabsado, nin walba eygiis ha qabsado, nin walbow eygaagii qabso, eygaagii qabso, eygaagi inaad ceshid isku day. Kuwan waa eeyo. Eygina sidiisaba waa yacni muxuu ahaa wax allaale wixii loo diro ayuu ku shaqeeyaa keliya. Eyga waxaa waaye xaaraan waaye. Eyga waxaa waaye waa wax yacni waxyaabaha ugu liito xayawaanaadka Ilaahay abuuray buu ka mid yahay. Ruux walba eygaaga cesho. Wakhtigii eeyaha waa la dhaafay, wakhtigii eeyaha. Kuwaan aniga eeyaan ku tilmaamaya ma aha dad. Kuwa maanta meesha intay isugu imaadeen waxay qaldi karaan ay qaldeen, intay Nairobi hoteelle ay ijaarteen oo ummadda Soomaaliyeed yacni muxuu ahaa inay maantayto tallaabadii ay qaaday inay dib u soo celiyaan ay doonayaan. Waa in laga hor imaadaa, waa in laga hor imaadaa. War shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya, war shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya. War yaa damiir yeesha, war yaa dadnimo yeesha, war yaa isku daya inaad iska celisaan tuugada burcadda ah oo isbahaysatay oo maantayto Nairobi gudaheeda ku shirsan. Waa in gacanta loola tagaa, waa inaad gacanta ula tagtaan. Waa shacabka. Aawi dhallinyaradii, aawi dhallinyaradii Soomaaliyeed oo damiirta lahayd? Markii South Africa yacni laba ruux, afar ruux laga dilo, waad mudaxaraadaan Nairobi gudaheedii, si xuriid baad ku martaan. Waryaa waa inaad qaban kartaanoo dadnimo isku rahaysaan. Tanaa ka daran meel lagugu dilay, kan ku dilay iyo kan aan yacni muxuu ahaa midka ku dilay ayaa daran. Yacni ninka ku dilay iyo ninka khaa'inimadaad iyo waxyaabaha dalkaagii inuu yacni muxuu ahaa cadow yacni gacan u geliyo doonayo, waxaa kuu daran midka cadowga siyaasiga ah ayaa noogu daran. Kana dilaayo xabadda noo wato waxaa noogu daran khaa'inka. Eeyahana noogu daran. Eeyahan waa inaan meel iska saarnaa. Ma garat? Aniga nin walbo lagu adeegto waxaan u aqaanaa Ilaahow muu walaalkay noqdo, waa ey. Walaalkay ila dhashay muu noqdo, waa ey. Ma garat? Eyna faa'iido uu dal iyo diin iyo dad u keenay habayaate malaha. Waa in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan barnaamijkaas isaga ah ay ku mudaxaraadaan. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, tallaabadii oo laydinkugu talagalay qaada, tallaabada aad xaq u leedihiin qaata, waajibaadkiina fushida. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa inuu ka soo saaraa bayaan cad shirqoolka Nairobi ka socdo. Waa in dowladda Kenya lagala hadlaa inaan loo ogolaanin inay Nairobi gudaha ku shiraan. Waa nimankii sheegay kaalkaalka ah. Dowladda Kenya, safaaradda Soomaaliya Nairobi, waxaan leeyahay safaaradda xil gaar ahaaneed baa kaa saaran. Safaaraday, safiirow, aniga magacaaga ma garanayo, xil gaar ahaaneed baa kaa saaran. Waa inaad ka hor tagtaa sharta Nairobi gudaheedii. Dowlad baad wakiil u tahay, dowlad dhan baa afkeeda ku hadashaa. Waa inaad wasaaradaha quseeyo, waa inaad arrimahaas aad u gudbisaa.
Wasiirka arrimaha dibadda sidii loo malaynaya ma noqonin. Ninka la yidhahdo Yuusuf Garaad, Yuusuf Garaad wuxuu noqday nin wax matara ah. Waxaan leeyahay Yuusuf Garaad, hawshaan hawshaadii waay, ma garat? BBC baan u shaqayn jiray, madax baan ahaan jiray, isaasaan ahaan jiray, ma shaqaynayso Yuusuf Garaado. Yuusuf Garaad, hawshaan hawshaadii waay, fadhiga ka kac. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya si deg deg ula xiriira, madaxweynaha Kenya in si deg deg loola xiriira oo loo sheegaa raggaas ayaga in laga hor istaago shirarka oo shirqoolada khiyaamo qaran bay wadaan nimankaas ayagaa. Dowladda waa inay si deg deg ah, yacni muxuu ahay, wax ugu qabataa loo baahan yahay oo waajibaadka.